Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa eedeyn adag u jeediyay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha socdaalka, isagoo ku eedeeyay in qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka dowladda ay qayb ka yihiin tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka ka baxaya. Eedeymaha ugu waaweyn oo uu xildhibaanku sheegay waxaa ka mid ah in saraakiil ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo booliiska ay dukumeentiyo been abuur ah u sameeyaan dhalinyarada dalka ka baxaysa, in dhalinyarada laga qaado lacago badan si loogu fududeeyo safarro dibadda ah oo halis leh, in qaar ka mid ah tahriibka dowladdu ay si toos ah u ogtahay ama xitaa ay gacan ka geysatay iyadoo loo marayo waddooyin sharci u muuqda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sidoo kale tibaaxay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo badan lagu khasbo safarro khatar leh, in qoysas laga qaado lacago aad u badan si ay u helaan oggolaansho socdaal, in tahriibku noqday ganacsi abaabulan oo ay ku lug leeyihiin shaqaale dowladeed. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya weli si rasmi ah ugama aysan jawaabin, hase yeeshee ilo ku dhow wasaaradda ammaanka iyo hay'adaha socdaalka ayaa sheegaya in eedeymahan ay yihiin kuwo siyaasadeysan oo la xiriira ololaha doorashada. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay horey u xirtay shabakado tahriibin iyo saraakiil musuq ku lug yeeshay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaar loo yahay baaritaan haddii caddeymo rasmi ah la keeno. Eedeyntu waxay imaaneysaa xilli dhalinyaro badan ay toddobaad kasta u safraan dalalka Liibiya, Suudaan, Yemen iyo marinka biyoodka Mediterranean-ka. In bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga walaacsan yihiin khasaaraha tahriibka. Waxaa hadda la sugayaa jawaabta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo in la sameeyo baaritaan madax bannaan.